Walle Haaland sanadkan Premier League taariikhda uu ka dhigayo maanta, asiga nin ka horeeyey oo ka dhigay horyaalka Premier League ma jiro. Walle ninkan waa laga yaaban yahay sanadkan, waa mashiin gool. Maxaa yeelay dadka la yaab ayay la tahay nin sanadkan oo keliya Premier League soo galay wacdaradan iyo rikoorkan sameynayo, waa wax la yaab leh. Maxaa yeelay Premier League markii laacibiinta ay imaadaan waxaan ku naqaanay hal sano iyo 2 sano inay wareeraan, kadib ay la qabsadaan. Laakiin ninkan shalay oo soo galay, wixii rikoor Premier League yaalay ayaa cagta la mariyey, ayaa maanta rikoor asiga u gooni ah ayuu wuxuu ku qortay taariikhda ugu sareysa Premier League ee gool dhalin. War magaca Premier League sida loo bixiyey ma dhicin laacib 35 gool inuu ka dhaliyo horyaalka Premier League. Waqtigan zamanka xidigihii soo dhaweeyey waxay ahaayeen, ninkii ugu dhawaay wuxuu ahaa Maxamed Saalax oo 32 ka dhaliyey. War Cristiano Ronaldo oo Ballon d'Or ugu dambeeyay inuu ku qaato ee Premier League lagu qaato u dambeeyay xataa kama dhalinin. Waqtigii Premier League 42-da ciyaar la ciyaari jiray, xidigihii ciyaarayeen Andy Cole iyo ninkii kale Alan Shearer xataa kama dhalinin 35. Waqtigan casriga ma aya, waqtigii hore ee 42-da kulan la ciyaaraya horyaalka Premier League xataa ma dhicin. Rikooradii intuu jijibiyey ayuu maanta tilaabsaday, ayuu taariikhda meel sare kaga qortay. Yaa dhalin karaa taariikhdeedoo kale? Yaa sameyn karaa? War ninkan, war fiiri, 35, 38 game ayaa la ciyaarayaa horyaalka Premier League. Intii aan la gaarin ayuu waxaas oo rikoor dhan intuu jijibiyey ka tilaabsaday. Horyaalka wax badan ayaa dhiman. Horyaalka iska dhaaf 35 in laga dhaliyo, xataa ma dhicin laacib Premier League ka ciyaarayo 51 gool in uu season ka dhaliyo horyaalka tartamadoo dhan, ma dhicin. Seasonkii weli ma dhammaanin, championkii weli waa ku jiraa, FA Cupkii weli waa ku jiraa, sidoo kale horyaalkii weli ma dhammaanin. Lix kulan iyo shan kulan miyaa u dhiman? 60 waa gaari karaa ninkan hadduusan 65 toddobaatanka uusan gaaraynin. Marka Haaland sanadkan waxa uu ka sameynayo horyaalka Premier League wax maanta indhaha layska qaban karo mise laacib hore usoo sameeyey mise dhawaan xataa sameyn kara ma ahan. Manchester City iyo Haalandba waa biriq aan la qaban karin sanadkan, waa biriq aan la qaban karin. Hambalya guusha xalay gaarteen, hambalyaa idin leeyahay.